Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha dibudejinta loogu sameeyey dadka danyarta ee saameynta ay ku yeesheen roobabkii lixaadka lahaa ee ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nasro Bashiir Cali ayaa noo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa booqasho ugu tegay qaar ka mid ah dadkii ku gurya beelay roobabkii ka da-ay Muqdisho, kuwaasoo maamulka gobolka Banaadir ay dejiyeen goobo ku meel gaar ah si uu indhihiisa ugu arko halka ay gaarsiisan tahay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi iyo gurmadka gobolka Banaadir uu wado. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka lagu keenay dadkaasi goobaha ay ugu talagalay maamulka gobolka Banaadir in si kumeel gaar ay u degaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana uga mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb galay gurmadkaasi lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dadkii ku sugnaa goobta uu dejiyay gobolka Banaadir mid mid uga xog wareysanaya xaaladiisa caafimaad iyo sida ay wax u gaareen, wuxuuna amray in si deg deg ah wax loogu qabto, hoy rasmi ahna la deji doono dadkaasi. Dadkan waxay u badan yihiin kuwa da-ah iyo caruur ay ku jiraan ilmo aan ku qiyaasay inuu jiro 2 bilood. Roobabka ka da-ay Muqdisho waxa ay sidoo kale saameeyeen wadooyinka, kuwaasoo qaar badan oo kamid ah uu ka muuqdo burbur, halka qaar kalena ay fadhiisteen biyo aada u badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaana kormeeray qaar ka mid ah wadooyinkaasi oo ay dowladda hoose Xamar ay ka waday howlo looga saarayo biyahaasi wadooyinka qaar, iyadoo ay ku weheliyeen wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada qalabka sida, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee gobolka, Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shacabka Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed oo ku kala nool caasimadda iyo qaar ka mid a gobolada dalka, kuwaasoo ay saameeyeen roobab mihigaana oo ka da-ay, sida uu sheegay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii ku geeriyooda amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariisto, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib, bacda maqrib, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaana la sheegay in 4ta maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan, qolooyinka saadaasha hawada warkaas inoo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo saacaddan hadda la hadla ciidamada shaqaynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballanqaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddiyaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir. Markastaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay imaan karaan qofkii kaalmeynaya dadkaasi tabaalaysan gobolka Banaadir. Xarun labada maalmood soo socda meeshaasaa la joogi doonaa.
Roobabkan xooggan ee ka da-ay Muqdisho waxa ay saameynta ugu weyn ku yeesheen dadka danta yar, kuwaasoo qaar badan oo ka mid a ay deganaayeen guryo ka samaysan baco iyo kartoomo. Guryahana intooda badan waxaa qaaday daadadkii ka dhashay roobabkaasi, iyadoo hadda dadkaasi aysan haysan hoy ay degaan. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu wado dadaalo xoogan oo dadkaasi lagu dejinayo goobo kumeel gaar ah, waxaana laga maarmaan ah guud ahaan shacabka Soomaalida inay ka qayb qaataan gurmadkaasi lagu badbaadinayo dadka walaalahooda ah Ee aan caawa haysan ama maantay hooy ay ka galaan qabowga iyo qoraxda, baahiyana ay u dheer tahay. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka.